Xajka marka la iskugu yimaado la kulmahayo, waxaa iskugu imaanaya khalqi Ilaahay oo kala duwan. Isku midab ma ahan, isku luqad ma ahan, isku dhaqan ma ahan, laakiin waxaa jamcinaya oo kulminaya inay meel keliya ay amarka Ilaahay wada fulinahayaan oo hal meel ay wada istaagayaan, kulligoodna isku labis keliya ay yihiin, luqadda kulminayso ay ku hadlayaan oo qaadayaanna ay tahay alfaaday ku dhawaaqayaan labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Waa tawxiidkii Ilaahu ku ajiibnay oo ku ajiibnay, ku ajiibnay, wax wax kula wadaagaa ma ay jiraan. Mulkiga iyo lahaanshaha iyo nimcada kulli adaa iska leh, Ilaahu waan ku ajiibnay. Ijaabadaas ay Ilaahay ajiibayaan waxay ku ajiibayaan Ilaahay inay waxidaan, cid aynan la wadaajin. Waa tawxiid. Laba go'oo cadcad buu xidhan yahay, meel buu taagan yahay bannaan, tawxiidkaasuu ku dhawaaqayaa. Wuxuu ka yimid dhul fog oo fog, acmaal iyo dembiye fara badan ayuu meesha u soo doonay in loogu dhaafo. Safar buu soo galay kala duwan. Walidaalika baa nebigeennu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, qofka xajka aadaya daabadda uu raacahayo, maa tarfacu ibilu lxaaji rijlan walaa tadacu yadan ilaa kataba allaahu lahu biha xasana wa maxaa canhu sayi'a wa rafaca lahu biha daraja. Daabadda uu soo raacay inta ay wareejinaysa taayarkeeda lugteeda kor u qaadayso, midna ay dhigayso, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu mid walba u qorayaa hal xasano, waalxasanatu bicashri amhaaliha, dembina waa laga tiraya, derajana waa loogu kordhinaya. Daabaddii uu soo raacay tillaabo kastoo ay qaadayso ayuu intaa ku helaya. Maxaad u malaynaysaa asagii laftigiisii marka? Maxaad u malaynaysaa? Wuxuu ku tilmaaman yahay wafdullah inuu yahay qofka xaajiga ah cumrada aaday waa wafdullah. Maxaa yeelay istusus uma bixin, qaradkiisu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa raalli gelis, kacbadiisa aa ku dawaafta, banka Carafo aad istaagta. Muxuu ka doonayaa? Ganacsi kagama horreeyo, saaxiibba iyo qaraabo gooniye u aadi mahayo, weligiisba inuusan arag baa laga yaabaa, sawir inuu ku arka mooyaane uusan weligiisba istaagin. Baadiye ayuu arigiisa ka soo iibsadoo ka soo gatay, xoogaagiisa yarkaabuu soo qaatay. Halkaa wuxuu u istaagayaa Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa fuli ayuu halkaa u taagaya u istaagay. Maxabbo iyo hilow uu u qabo qalbigiisu inuu beytka Ilaahay dul istaago oo banka Carafo taagnaado oo mabiidka Musdelifo iyo mataqaa Mino ku baryo, maxabbo iyo shawq iyo hilow uu u qabo ayaa soo dhaqaajisay, isagoon qaraaba u joogin, luqadda meesha looga hadlaan waxba ka garanahayn, weligiis aan arag, wadcigiisa iyo hawshiisa oo dhan ay tahay Ilaahay raalligeli subxaana wa tacaala. Wafdullaahi wey. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, alxujaaju waalcumaaru wafdullah. Dadka xujayda ah iyo dadka cumaartaa cimraysanaya waa wafdiga Ilaahay. Dacaahum faajaabuuh, Ilaahay baa u yeedhay oo ugu yeedhay halkaa inay tagaan, markaasay waxa weeyaan ajiibeen. Wa sa'aluuhu fa actaahum, ayaguna markay ajiibeen oo meeshii ay tageen Ilaahay bay su'aasheen wax alla waxay rabaan adduun iyo aakhiraba, markaasaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, alxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xajka lagu baarinimo.